Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sare kaca, sacab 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 badan.
Tartanka ciyaaraha kubadda cagta Somaliland ayaa maanta si habsami ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana tartanka ku guulaystay ciyaartooyada xulka kubadda cagta gobolka Awdal oo markii ugu horreysay noqonaya kuna soo hooyaan koobka gobolada Somaliland magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, kadib markii maanta ay dhammaatay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay ku kulmeen ciyaartooyada xulalka gobolada Saaxil iyo Awdal. Ayaa ciyaartu waxay ku dhammaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Kadib guushii maanta waxay keentay dadweyne tiro badan ayaa waxay iskugu soo baxeen wadooyinka albowlaha ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo iyo erayo ay ka mid yihiin "guusha yaa leh" iyo ciyaartooyga xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ay ku ammaanayaan, sidoo kalena ay u hambalyeynayaan goolhayaha ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Baashe Yuusuf. Wadooyinka albowlaha waxaa iskugu soo baxay boqolaal dadweyne oo ku dhawaaqaya magacyada goolhayaha gobolka Awdal. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo dareenkooda cabiray ayaa ka hadlay oo la hadlay telefishinka SBC, waxay sheegeen.
Gaadhay waana koobkii toddobaad ee ay Somaliland maanta ay ka soo qaadato, muxuaha, caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa koobkii toddobaad. Annana wax kooba aanu qaadin ayaan maanta wuxuu nasiibku noo yeeshay in aanu koobkaasi aanu soo qaadno oo aanu keenno gobolkan Awdal ee maanta aan taaganay.
Runteedu si fiican u wanaagsan tahay jawiga. 7 sanno la geynayay un bari koobka, 2 sannadood bari un la geynayay, maantana ay soo qaaday gobolka Awdal oo farxad baan anagu cirka maraynaa cirka.
Gobolka Awdal u ciyaaraysa oo ku guulaystay koobkii gobollada Somaliland waxa weeyaan lagu qabtay dhammaantood halkan. Wallaahi aan la soo koobi karayn baa maanta hadalka iskaga kay darsoomaya marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo aad iyo aad u hambalyaynaya xulka gobolka Awdal, kaasi oo guul aad iyo aad u fiican u soo hooyey magaaladoodsi Boorama, oo ininkaa arkaya damaashaad ka dhacaya, cirooliyo iyo carruurba waxayna leeyihiin guul, guul Awdal, guul. Waana laynaga sugayey farxaddan iyo farxad ka ballaadhan baa inaad gobolka u soo hoysaan. Soo dhoweyn xoogana diyaar baa laynii leeyahay mar kastoo idin soo hawlina. Reer Berberana waxaan leenahay iniguna sidaa iyo kadaalika waad guulaysateen.
Berbera gob maxay ahayd ciyaartooydii Berbera ee xalay ka hadlay TV-ga ee sheegay, miidiyaha ka sheegay inay kuubkii iyo casuumadda, kuubkiina gacanta ay ku hayaan, casuumaddana ay ka sugayaan Kulmiye. Annagu maanta waxaan leenahay kuubkii iyo casuumaddii labadaba annaga gacanta ku hayna, idinkana guuldarraan idiin hibayna.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa goolyeega gobolka Awdal, Baashe, oo si sharafa guul ugu soo hooyey gobolka Awdal.
Ciyaartooyadan xulka kubadda cagta u safanayay ee gobolka Awdal ayaa waxay noqonayaan ciyaartooyadii abid ugu da'da yaraa ee u safta xulka kubadda cagta gobolka Awdal kana qayb gala tartanka ciyaartooyada gobolada Somaliland loo qabto. Sidoo kale isku soo baxyadan lagu taageeraya ciyaartooyada xulalka gobolada Awdal, gobolka Awdal, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal ay dadweynuhu iskugu soo baxeen, kuwaasoo ay ku taageerayaan ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Axmed Diri Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.